Daawade, hadday da'daadu tahay 18 ilaa 25 jir una dhalatay Somaliland, waxa uu madaxweynaha Somaliland awood u leeyay in amar madaxweyne si khasab ah lagu qoro ciidamada qaranka Somaliland. Haa, hadalkan ha ka fikirin inuu run yahay, balse waa run oo waa xaqiiq. Ha ismoodsiin inuu mala awaal iyo been aan kaaga sheekaynayo oo aan doonayo inaad dhegtaada igu dhaadhicisid waxaan jirin. Ma aha runtii sidaas, hawna qaadan inuu sidaa yahay, balse hadalkani waa hadal xaqiiqa oo run ah. Weliba haddii aad diidid, waxa aad mutaysanaysaa ciqaab faldembiyeed xeerka ciqaabta guud. Daawade, hayga degdegin. Haddii aad diidid adoo 18 jir ilaa 25 jir amar madaxweynuhu soo saaro oo ah in ciidanka qaranka si qasab ah laguu qoro, waajibkaagu wuxuu noqonayaa in aad mutaysatid xeer ciqaabeedka guud, faldembiyeedna aad noqotid diidmadaadaasi. Daawade, soo dhowow, ha ka warwarin hadalka inuu been yahay. Dabcan waa run xaqiiqa. Haddii aad la yaaban tahay iyo haddii aad runtii mar horeba aamintay inuu jiro, waxa uu ka mid yahay xeerkii maanta ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee xeerka ciidanka. Xeerkan ayaynu daawada eegi doonaa qodobada ugu muhiimsan oo aynu isdul istaagi doonaa. Qodobka koowaad ee aynu eegayno waa qodobka 32aad. Qodobkani wuxuu odhanayaa qorista ciidanka ee qasabka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xaaladda dalku hadduu galo xaalad dagaal uu awood u leeyahay inuu soo saaro amar madaxweyne oo si khasaba lagu qorayo ciidanka, nin kastoo u dhexaysa da'diisu 18 ilaa 25 jir. Ninka diidaa in la qoro ciidan xilli dagaal lagu jiro oo soo baxay amar madaxweyne sida ku xusan farqadda koowaad qodobkan waxa uu gelayaa faldembiyeed, waxaana loo raacayaa xeerka ciqaabta guud. Amarka madaxweyne ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan waa in lagu baahiyaa warbaahinta faafinta rasmiga ah. Dabcan, sida aan idiin sheegay, waaba xeer, waana xeerkii maanta golaha wakiiladu ansixiyeen ee ciidanka. Qodobka 32aad ayuu ka yahayba hadalkii aan markii dhoweed idinka warramay. Daawaday, waxaynu kusii soconaynaa qodobada kale muhiimka ah. Daawaday, qodobka labaad aynu soo qaadanayno waxa weeye nidaamka mushahar bixinta ee ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waa in la siiyaa mushahar ku filan oo la jaanqaadaya nolosha dalka. Xaddiga mushaar bixinta ciidanka qaranka waxay ku soo baxaysaa dikreeto madaxweyne, waana qodobka 37aad. Qodobkan nidaamka mushahar bixinta ciidanka ayuu sheegaya. Qodobka 38aad ayaynu isna eegaynaa, waa gunnada xaqsiinta howlgabka iyo magdhowga. Xubin kasta oo ciidanka ah oo ku guda jira waajibaadka ciidannimo ee shaqada ka fadhiista waa inay helaan laydhitir iyo xuquuq howlgab, iyadoo la waafajinayo darajadooda, mushaharkooda iyo shaqadooda. Waxaana loo raacayaa hannaanka xaqsiinta iyo howlgabka ee ku xusan xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Somaliland ee xeer LR 2019. Waxaynu sii eegi doonaa qodobka 39aad, daryeelka ciidanka qaranka. Daryeelka xubnaha ciidanka si gaara amba si guud waa inay mas-uul ka ahaadaan dhammaan taliyayaasha heer kasta. Waajib gaar ah ayaa taliska ciidanka qaranka ka saaran ilaalinta daryeelka naafada, agoonta ciidanka qaranka iyo qoysaskooda. Xaqsiinta howlgabka naafada iyo agoonta ciidanka qaranka waa waajib, waxaana la fulinayaa si waafaqsan xeerka howlgabka xaqsiinta ciidanka qaranka Somaliland. Daawada, waxaan kusii soconaynaa qodobadan ka soo qaadanayno xeerka maanta golaha wakiiladu ansixiyeen. Hadda qodobka 44aad ayaynu eegaynaa, waa shaqa ka saarista xubnaha ciidanka qaranka. Waxaa lagu waayi karaa xubinnimada ciidanka qaranka: kow, haddii xubin ku jirta tababarka koowaad ay ku dhacdo tababarka hore. Haddii uu soo gudbiyo iscasilaad ogeysiiskeedu yahay 6 bilood kadib marka uu dhammaysto 3 sannadood oo shaqo ah haddii uu yahay askari. Dhammaysta 5 sannadood oo shaqo ah haddii uu yahay sarkaal ama sarkaal xigeen. Xubin kasta oo ciidanka ahi ma soo gudbin karto iscasilaad haddii loo xil saaro amba si toos ah loo amro howlgal ciidan oo ku jira goob, amba haddii ay ku socoto baadhitaan rasmi ah. Haddii uu gaadho da'da ay khasabka tahay in lagu howlgabo amba iyada uu dhammaado wakhtigii shaqada. Da'da howlgabka shaqaalaha dowladdu waxaa lagu qeexi doonaa xeerka howlgabka. Haddii uu ku dhaco xanuunka dhimirka uu caddeeyo dhakhtar takhasus u leh. Xanuun jidhka ku dhaca oo aanu kici karin amba keeni karin in aanu gudan karin waajibaadkiisa shaqo uu caddeeyo dhakhtar takhasus u leh. Haddii guddi anshaxmareed ku hesho fal keeni kara in laga eriyo xubinnimada. Haddii baahi timid darteed guddida difaacu go'aamiso in la dhimo xubnaha ciidanka qaranka, waa waajib in hannaanka dhimista loo raaco habraaca qoran iyo cadaaladda iyo sinaanta ku dhisan. Haddii xukun ciqaabeed amba kama dambaysi uu ku dhaco. Daawade, qodobadan waxaannu ka soo qaadanay Qodobo tiro badnaa oo ku jiray xeerkii maanta ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, waana qodobada aan u aragnay inay yihiin muhiim. Qodobo kale oo badan ayaa ku jira dabcan oo aad adu ka dheegan kartaa.